Israel ayaa ku dhawaaqday inay ogolaan doonto qadar kooban oo cuntada aasaasiga ah in la geliyo Gaza si loo hubiyo inaysan dhalan dhibaato gaajo, kadib markii ay 10 toddobaad go'doomin ku haysay dhulkaasi. War-saxaafadeed ka soo baxay ra-iisul wasaaraha ayaa lagu sheegay in go'doominta la qaaday kadib talo ka soo baxday ciidamada difaaca Israel, IDF ta, taasi oo salka ku haysa baahida loo qabo in la taageero howlgallada militariga cusub ee dhanka Xamaas. Ku dhawaaqista ayaa timid saacido un kadib markii ay ciidanka Israel ay sheegeen inay bilaabeen howlgalka dhulka ah oo baaxad leh guud ahaan Gaza. Israel ayaa cadaadis xoogan waxa ay saartay caalamka si ay u qaado go'doominta, taasoo muddo soo socotay eesan cunto, shidaal iyo daawooyin midna gelin dhulkaasi. Hay-adda gargaarka ayaa ka digtay khatarta macluulka soo food saarta shacabka ku sugan Gaza oo gaaraya 2.1 bilyan, iyadoo ay soo baxayaan muuqaalo muujinaya caruur tabar daran oo nafaqadaro la ildaran.